Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaan rabaa inaan ka tacsiiday dhibaatadii ka dhacday Qardho. Ilaahaygi subxaanahu watacaala ha dadka ku dhintayna jannada ha ugu bishaareeyo, kuwa ku dhaawacman Ilaahay ha soo bogsiiyo, inta muxuu ahaay ku hantiba waaysina Ilaahay waa hanti kheyr qabta oo barakaysa Ilaahay ha siiyo. Intaa kadib, meelaha badan, meelo badan baa ay dhibaatada ka jiraan. Baardheere dadkii ayagana biibaxa ayaa laga sheegayaa. Gobolka Hiiraan waa laga kala qaxayaa, dhibaato badanaa laga sheego hooyaa. Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa jirida iyo xanuunada jira inuus noogu bedelo caafimaad iyo khayr. Intaa kadib, waxaan maanta arkay baaq uu diraayo Axmed Madoobe oo ku wajahan dowladda federaalka, uu leeyahay heshiis ayaan ka dalbanaynaa inaan lawada hadalno, miiska wada hadalka la yimaado. Runtii nasiib darro weyn waaye. Wakti runtii ummaddii Soomaaliyeed ay dhibaataysan tahay inuu shaksi mar hore baabkiisa meel lagu xiray uu saacaddan yidhaahdo wada hadalan diyaar u ah, si uu xakun beenaad u dheeraysto oo muxuu ahay dadkii dadka dhibaataysay dhibaatadaas ugu sii kordhiyo. Axmed maalin dhaweeto waa tii isaga iyo laba nin oo ilma adeertiisa ah, saddex nin oo ilma adeertiisa ah ay ku kulmeen Nairobi. Waa tay heshiis been ah oo caalamka ay ku qaldayiin ay isku dayeen, ayagoo awalba aan kala baxsaneen ayay xilligii ugu dambeeyey ay isku qabsadeen, anaa xakunka hadda qabanaya, anaa qabanaya. Laakiin arrinta Jubbooyinka arrintaas waa ka fog tahay. Arrinta Jubbooyinka aaday ugu fog tahay arrintaas ayadaa. 8-dii sano ee lasoo dhaafay qalalaasaha iyo buuqa iyo muxuu ahaay dhibaateynta shacabka ayay socotay. Jubbaland aas aaskeedii ayaan lagu heshiinin. Axmedow wax lasku haysta maaha. Axmed waxaa xakumo, Xidig waxaa xakumo, Seeraar waxaa xakumo ma ah. Aas aaska Jubbaland ayaan lagu heshiinin. Adiga iyo dowladda federaalka ah, waxyaabaha dowladda federaalka aad isku dhammaan dhaafsan tihiin waxaa weeye or wax ansaxno, shacabkiia kaa soo horjeeda, wax ansaxno. Ma aha inaad adiga Farmaajo si gaara usu necab tihiin, ma aha adiga Khayre inaad si gaara usu necab tihiin. War wax baa qaldan. Heshiiskii Jubbaland lagu dhisay waa dhimin yahay. Nin la yidhaahda Gabra ayaa meesha ku baashaalay, aduu kuu qabtay. Xilli adag ayaad ka faa'iidaysatay oo dad aad ku gumaaday, ee dad xaquuqdooda aad ku lunsatay. Aan wax saxno. Dowladda federaalka waxay ku leedahay waa taa, adigana taasaad diidan tahay ood ka gows adeegaysaa. Waxaad meelaha ku wareeganaysaa dowladda federaalka aniga ay nacab tahay, dowladda federaalka aniga iga soo horjeedaa. Adiga shaksi ama u dhalo Etoobiya u dhalo ama kilinka shanaad u dhalo ama meel kale ka imaabe, shaksi Soomaaliyeedaad tahay. Federaalka dhabta ana waxaa weeye muwaadinka Soomaaliga ah. Haddii aan maanta halkan liiga aan ka guuro oo magaalada Muqdisho aan deganahay aan ka guuro oo aan dego muxuu ahay gobolka mida gobolada dalka, xaqan u leeyahay hadday dadka i jecel yihiin inay isoo doortaan. Waa haddii markii aan gaarno waay, waa markaan gaarno oo hal qof iyo hal cod awyahay. Boosaasaas qof iska soo sharaxi, adaa Boosaas iska soo sharaxi kara, anaa iska soo sharaxi kara haddaan deegaan ku ahay oo dadkii deegaankana ay ugu qanacsan yihiin. Federaalka macnihiisa waa macnahaas. Adiga marka cid si gaara kuu diidan male ee sadbursiga aada samaysatay ee aanan muxuu ahay sayntada dheer leh ee ummad aad ninkii hadlana aad ku gumaadayso.
Waxa la diidan yahay, dowladda federaalka ay diidan tahay, taas waa maamul la ogol yahay, xaq iyo xalaal ah, dadka ay leeyihiin, ee aan cidna takana ku reebaynin, ee aan cidna dhibaato u geysanaynin, aan dhisno oo xaq iyo xalaal ah. Haddaad kusoo baxdo madaxweynihiis, aad kusoo baxdo, cid kugu haysata male. Axmed, xilligan oo aada og tahay dhulka inta ugu badan Jubbada Dhexe Shabaaba haysta, sababta reerkaaga ay dhowr iyo 20 xibnood ku qaateen baarlamaan 75 ah, Axmedow, xageed ka keentay? Jilibaa lagaasoo aad tiri dadkaygaa kasoo baxay. Aaw dadkii deganaay, qabaa'ilaadkii deganaay aaw? Bo-alaa tiri qabeelkaygaa kasoo baxay. Aawa dadkii deganaay? Salaglaad sheegatay oo tiri degmo waay. Beer Xaana maxaa u diiday degmada? Marka adiga Salagla haddii aad mase ogtahay dowladda federaalka ah in muxuu ahay dastuurka wax lagu dhisaayo uu leeyahay 9 iyo 18-kii gobol iyo degmooyinkooda unbaa la aqoonsanya. Marka adiga la jiifiyaana bannaan, waxa lagugu galayo waa intaa, waxa lagugu nacay waa intaa, in lagu saxana ma ogolid. Saaxiibow, dadkan isbaaraha u dhigan. Qabiilkaaga waa degan yahay, qabiilkayga waa degan yahay, qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan waa wada degan yihiin. Qabiil aan deganeyn male, waad ku aragtay meesha. Suurtagal ma noqonayso inaad adiga sadbursi iska samaysato. Suurtagal noqon mayso inaad xubnihii baarlamaanka iska qaadatid, kadibna aad majority leader maalin walba aad ahaatid oo aad adiga muxuu ahay doorashada banaanka aad ka fikirto in adiga iyo jiilka dambe oo adiga faracaaga ah inay dadkan ay xakumaan. Inaad ku fikirtid qalad waa. Xaqa iyo saamiga ay reerkaada leeyihiin ha qaataan, cid walba saamiga leedahay ha qaadato. That is waxa keliya ee lagugu diidan yahay waa intaas, adigana aadna ogoleen. Haddaad diiddo, hawl adiga kuu taallo waaye. Dadka markii muxuu ahay nuucan oo kale ay noqdaan, hadda dabcan dad badan oo aday xigtidaada oo aan kula soconin oo reer muxuu ahay NFD ah oo reer muxuu ahay muxuu ahay reer Waamo ah ayaa jira. Adiga reer Waamaba ma ihi. Adiga iyo Xidig iyo Seraar iyo aniga xataa Hiiraanan ka imid. Dadkaas ha tashtaano, iyagaa yaqaana siday wax usu siinayiin. Haddii sidii aad muxuu ahay jabhaddii muxuu ahay Al-Itixaad aad ula socotay, Raas Kamboni u gashay, ee aad rabta dadkan sidii inaad uga habsato, Axmed, lagaa yeeli maa. Nasrigana nin walba maalinuu helaa. Adiga haddii aad Kenyaati heshay, berrito kuwa kalaa aa heli doona nasri kale. In mar walbo muxuu ahay luuso adeegsado, muxuu ahay cadow iyo dowlado kale luuso adeegsadana, sabab adigaa u noqonayo. Waa waxaad adiga dadka barayso, waa waxaad adiga barayso. Cadaawadda dadka shacabka dhexdiisa ha ka abuurin. Sadkan aad qaadatay adiga malihid, waa lagula leeh. Kaligaa wax ma dhisi kartid, waa lagula leeh. U hoggaansan shuruucda dadka ay degsadeen, u hoggaansan. Gobol dhan ayaan gacan lagu haynin oo la yidhahda Jubbada Dhexe. Dabcan Gadana hadda waaba kaa go'dayba. Marka meesha aad leedahay walaxaan xakuma, Axmedow, waa xaggee? Axmedow, waxaan dhisnay, noo ogolow, noona fududay. Weliba adiga maanta waa hubaysan tahay, hubkaas si easy ah. Khadaafibu waa hubaysnaay, si easy oo hubkaas ku dhammaana. Hamoodin ragnimo hub. Raganimo waxaa weeye kii muxuu ahay ogolaada in lala hadlo, warka maqlo, muxuu ahay waxa qaldan ogaada, waxa lagugu haystaa ogaada. Anan ragga ninkaasaan u aqaan, laakiin ragga uma aqaano. Waxaan haystaa dhowr technic oo Cabdiilay xiligiisa Ilaahay ii gacan geliyey, muxuu ahay kilinka shanaad aan kasoo qaatay, muxuu ahay New Boliiskii oo ii soo wareegay, ninka nabad sugidda kuu qaabilsan. Wallahi dar hataa TV caalami ah ka sheekeynaya, Khaalid muu ahay mise Ilkacas.
Waxaa leeyahay, muxuu ahay, waa ninka Jeel Ogaadeen dadka ku xasuuqi jira. Dadka noocaasa, Axmed, inaad soo wadatid oo raadkooda cad yahay ee dadkii ay laayeen ay cad yihiin, Axmed, waxaa xal kuuma noqonaya. Kenyaati kuma difaaci karo, Axmedow. Kenya annaga dal iyo xaduudaan isku haysanaa. Shaqaalo Kenya ha noqonin. Nin muwaadina, weliba diinta wax ka yaqaanaa tahay, ha qaacimin waddankaaga. Waa nasiib darra haddii aada qaacinto waddankaaga. Runtii aaday nasiib darro u tahay, waana ka xumahay in aad qaacinto dalkeeni. Kenya waxba kuuma qaban karto. Isku soo wada duub, Kenya waxa ay kuu qaban karta ma leh. Kenya, Soomaaliya iyo Kenya markay noqoto, waxaa kuu roon adoo ku tiirsanaada Soomaaliya, adoo ku tiirsanaada walaalahaaga, muxuu ahaay, Soomaaliyeed. Haddii Soomaalinimada shalna Etoobiya aad u shaqaynaysay, maantana Kenya aad u shaqaynay, marka taas annagu mana anfici karto, waxna anfici kara maa. Waxa keliya ee aan rabnaa waxaa weeye ee aan doonayna in, muxuu ahaay, Soomaalinimadu ay adkaato. Axmedow, haddii aad diiddo, waa lagu baraa. Been makuu sheegaya aniga, waa lagu baraa, waa lagu qabana. Waxaa kuu qorshaysan, waan ogahay, ina aad gasho dhulka gosha, aad gasho ee aad jabhadayso. Waxaasaa kuu qorshaysan. Waxaasna xal ma noqonayo, waxaas xal kuuma noqonayo. Adig unbay kanaacada kaa dhargay, adig unbaa duurka masaska ay kugu dilayay, maoga xal noqon maayaan. Axmed, dalkan u hoggaansanaa amaawiirtiisa iyo, muxuu ahay, taladiisa. Soomaali baa tahay, Soomaalinimada u hoggaansanow. Maalinba dowlad ha u shaqayni, ma fiicno, waa laga fiican yahay runtii, xaqiiqatan aadaa looga fiican yahay. Bil Ramadaanaan ku jirnaa. Axmedow, aniga waxa aan ku siinayo waa talo, kuma necbi, nacayb kale kuma qabo. Dadka Soomaaliyeed inay wax qaybsadaan ogolow, inay si cadaaladda ay wax ku qaybsadaan ogolow. Haddii aad diiddo, waxaa weeye hadda midabka aad yeelataa lagula yeelanaya. Haddii abees, muxuu ahay, geelka cawaajisada bahasha la yiraahda ee marba midab yeelato haddaad noqoto, sideedoo kale lagula noqonaya. Haba yaraatee wax lagaaga turaaya ma leh. Adiga ku waalo dowladda federaalka ah, wadahadalaan ka rabaa dowladda federaalka, wadahadalaan ka rabaa. War dowladda federaalka kaama jirtee. Dowladda federaalka waxay ku tiri, war shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka degan wax ha qaybsadaanay ogolow. Shacabka Soomaaliyeed Jubbooyinka degan waxay raalli yihiin ha dhistaanay ogolow. Dowladda federaalka waxay ku leedahay waa intaa, adigana intaasaad ka xanaaqsan tahay, intaasaad diidaysaa. Marka adiga iyo nasiibkaa, shacabkaas dhul ninkiisaa u helo. Jubbooyinka waa jiri doonaan, maamul xalaalna way dhisin doonaan, qololna Ilaahay baa maalin nasri siinaya. Geedkii tiitiinka ahaa ee qareerka badan lahaa, geedkii colaadeed ee aada abuurtay, intuu mirir dhalay oo mirir dhalay ayay maanta isku laayo hooyaan shacabka Soomaaliyeed. Waa ujeedaa, adaaba arkaba. Axmedow, adigayaa maalintii dowladda aada maqasho waa soo ruqaansatay, maalin Afmadow u cararaayo, maalin Dhobley u cararaayo, maalin meel u cararaayo. Adeero, bootadaas waxaasoo dhan wax horey loo soo arki waayo. Dhooltuska noocaas ood samaynayso, waxaas waxba kuuma qabanayo. Aan reality-ga iyo daacadnimo aan wajahno oo aan dadkan maamul aan u dhisno. Weligeyna anigu taasaan ku leeyahay, weligey taasaan ku leeyahay. Laba arrinba waan kaaga digayaa: inaad isku adkayso xakun been ah, inaad isku adkayso, iyo in aad dabadhalif u noqoto dowlado, hadba dowlad aad u shaqayso si aad xakunkaaga wax difaaca aad u hesho. Labadaba dadka Soomaaliyeed kaama yeeli doonaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.